Waana maanta waxaan ka soo warramaynaa Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halka maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey wafuud uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre. Waxaana qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada degmada, Mudane Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere. Soo dhoweynta wafdiga guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan xoogga dalka, booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Wanlaweyn. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta wafdiga guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Wanlaweyn. Waxaana munaasabad soo dhoweyn iyo xil wareejin iskugu jirtay loogu sameeyey xarunta maamulka degmada. Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere oo dowladda Koonfur Galbeed mar labaad u magacaawday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn ayaa maanta xilka si rasmi ah ula wareegay. Waxaana ugu horreyn goobtan ka hadlay soona dhoweeyey imaatinka guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaaladan.
Way soo dhawaayeen walaalkayno Maxamed Mukhtaar, awalna waxaa jiri guddoomiye ku-xigeenka degmada, mar labaad soo nagade. Soo dhowaa kuleenahay, soo dhowow, soo dhowow. Way koo rabnay haddii Ilaahay raalli ku nagado in degmadan had amnishay sugunya in sii lama laabto, sii hore liin sheege. Aad iyo aad dadaalo badan jiraan inoo sabarto, dulqaad weelato, si awal dulqaadan lahayti.
Soo dhawaaw walaalkii, iska dhawaaye, aada iskiin dhawaaye, walaa iskiin dhawaaye, kii haaro, kii kaadiyo, hooyo ahaado, inshalto nin kale ahaado, si ka dhawaayaane adina dulqaad lahaaw.
Soo dhowaaw, nabadgelyo, gacmo furan, wanaag, sika dhowaaw insha Allahu. Intaas intaa iyo maaragtaas inka salaamaane.
Ku soo dhawow ciidaada, ku soo dhawow. Waxaan ku leenahay guddoomiye, maxaad weyn baan ku haynaa insha Allah. Adiguna marka waxaa lagaa doonayaa in aad noqotid ninkii mataqaanaa ee bulshadiisii u jilcay noqo.
Arrimaha bulshada, gudoomiye Maxamed Xaaji Mukhtaar, waxaa imaaday deegaankaagii oo hore u joogtay aana ku dhalatay. Insha Allah shacabka bulshada ku noolna waxay ka filayaan insha Allah wanaag iyo horumar iyo sidaas kula shaqayn leedeen guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenadaadaba iyo shacabkaba insha Allah. Waxaana kugu ognahay qof dhalinyaraa tahay oo karti leh oo haddana u danqanaya dadkiisa ama maxaa lahay deegaankiisa.
Baska dhawaaye nabado macnaha guddoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Mukhtaar Gacmo Dheere. Guddoomiye, soo dhawow mar labaad iyo mar saddex, soo dhawow guddoomiye.
Intii hogaankii unan wada bognay diiwaaniinkanagadi geeka eediyeeda ninka qaas eta sharaf i muhiima ninkuata ma eediyeedanka mahadnagaanee dowladda Koonfur Galbeed oo nin tixgeliyday baahiyaha qaarkii una qabni, maadaama iyo dib hanagti lan dhalinyarahay, aqoon-yahanhay, degmada walkaranhay si waqtisheen qaaday, haddana nagadi, haddana marlamaada ninkanagadi eediyeedan.
Doctor Idris Maxamed Nuur Xaaji Buulle, guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn ahna duqa degmadan, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey wafdiga maanta degmadan soo gaaray.
Maanta waxaan u taagannahay in aan soo dhoweyno guddoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Mukhtaar oo loo yaqaano Gacmo Dheere, sida aa u taqaanaan. Waxaan idin leeyahay soo dhoweyn wacan saaxiibkeenna. Waa loo xiisay degmada Wanlaweyn, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo sharaf iyo reen reen.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada maamulka degmada Wanlaweyn, Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere, oo u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka ee magaaladan ku soo dhaweeyey, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada magaaladan.
Maanta waa sida ii soo dhaweyseen, aadaan ugu faraxsanahay. Waa waxaa idinka filayay maanta oo bil Ramadaan maalinta labaad ay noo tahay, insha Allahu tacaala, oo maanta dhan aad u sabrayseen inaad anagana soo dhaweysaan wafdigan heer sare ah oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, oo maxay dhahdaa aniga ay igu soo dhaweyneyseen. Aad iyo aada idinkaga mahad celinaa. Oo sheedaanka maadaama kiisi waaweynaa xirxirna, midka yaryarna annaga aan iskuga tagno, aan ku goobano, si aysan nooga soo laabanin bisha soonfurka markii la gaaro naftarkeeda aan ka takhalusno. Waxaa la yidhi haddii amni la helo, nolol kale ayadaa iska imaanayso. Dadka ganacsato waaye, ayagaa shaqaysanayo, beeray falanayaan, xoolahooday aadayaan. Maxay dhahaa kuwa aan waddankan u dhalinaa investment ama maalgelin u imaanayo haddii amni meesha uu ka jiro. Marka amnigana keliya kama shaqayn karaan saraakiisha amniga haddaynan bulshadu qayb ka ahayn.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in magaaladan ay ka hirgelin doonaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada qeybaheeda kala duwanna looga baahan yahay in maamulka degmada ay kala shaqeeyaan horumarada amni iyo dhaqaalaha.
Waxaa la idiin keenay maanta guddoomiye cusub oo arrimaha bulshada ah, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada. Waa qof horey uga soo shaqeeyey, maanta garan kara xaaladda degmada, meesha ay marayso, meesha ay ka timid. Sidaasoo kale haddii shalayto khaladaad ay ka dhaceen ama waxa uu qabanayay ee qalad ay ku jireen, maanta arki kara, fahmi karana, dareemi karo waxa ka qaldan iyo siduu wax uga sixi lahaa, diyaarna u ah. Waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaha cusub ee arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, in uu noqdo qofkii isku keeni lahaa bulshada degmadoo idil, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada haweenka, intaasoo idil. Ciddii cabasho rasmiya qabta ee degmadaani maamulkeeda amase maxalla qaabku wax u socdo ama meeshii wax ka hadlaysan yihiin horumar sidii lagu gaari lahay diyaar u ah oona rabta, annaga diyaara u nahay inaan ka dhegaysano wax allaala wixii ay qabto tabashaha. Laakiin ciddii doonaysa inay maamulka cagaha ku dhegto, hoos u dhigto, ay mar walbaba ku dheganaato oo hoos ay u reebto oo maamulka horumarkiisa in laga shaqeeya aana diyaar u ahayn, annagana diyaar uma nihin cabashadeena xataa aan wax u aragno.
Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkala soo hadlaya xarunta maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.